Haddaan saaka ka warramo, khudaartu way kacsan tahay, wax waliba kor bay noogu kaceen. Dadkii danyartaa wallaahi way rafaadsan yihiin.
Waxaa jirta inaanay danyartu waxba iibsan karin oo dadkii danyartahaa aanu suuqaba usoo dhaadhici karin. Inta wax iibsanaysa waa intii shilinka haysatay, waa intii lacagta haysatay, waa intii ganacsatada ahayd, laakiin danyarta waa in hoos loo eego. Bulshada danyartii way ku dayacan tahay magaalada.
Faraasiyadda baradhoo kale waxay ahaan jirtay 45,000, halka ay maanta ka tahay muxuu ahaayey 90,000 oo shilinka Somaliland ah. Kaba kaararka oo kale faraasiyaddu wuxuu ahaan jiray 50 ilaa 45, halka uu maanta 90,000 kor u dhaafay.
Marka runta loo tagay, halkay xoolahani ka kaceen jibrigii Itoobiya ee Jigjigay ka kaceen. Jibrigii gaariga lagu soo cashuurayay dhowr iyo 60,000 ee bir ama lagu soo cashuurayay 50,000 ee bir ayaa imika la yidhaha 400,000 oo bir ama ilaa 355,000 oo bir. Lacagtaas halkay saarantay? Dee khudaartii bay saarantay. Islaanta khudaarta keenaysa iyadoo lacagtan meel kale ka keeni maysa, dee halkanay saaraysaa.
Suuqyada ay ka mid yihiin Waaheen, Shiraaqle, ilaa Cadda iyo suuqyada kale ee Hargeysa ayaa saddexdii cisho ugu dambeeyey waxaa laga dareemayaa korukac ku yimi qiimaha khudradda.
Warbaahinta FIFA Media ayaa saaka u qalab qaadatay si ay wax uga ogaato korkaca ku yimi qiimaha khudradda ee suuqyada magaalada Hargeysa. Intan ku sugnaa suuqyada magaalada Hargeysa waxaan la kulmay qaar ka mid a ganacsatada ka keenta khudradda dalka Itoobiya. Gudoomiyaha suuqa Waaheen, Cabdifataax Axmed Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta FIFA Media ayaa sheegay in gaadiidkii ka keeni jiray khudradda dalka Itoobiya ay ku xaniban yihiin magaalada Jigjiga. Waxa uu gudoomiyuhu sheegay in gaadiidka ka keenay Itoobiya khudradda lagu kordhiyey cashuurta, islamarkaana ilaa haatan ku xaniban yihiin magaalada Jigjiga.
Hay bulshada suuqa ka adeegata ee qudaarta ka iibsata, sida boosharyadan imanka aanu joogno, dhammaan suuqa oo dhan waxa ka dhacay sixir barar aad u ballaadhan. Wixii aanu ku iibsanaynay shalay iyo daraad waxa ay mar keliya boodeen sixir aan maaquul ahayn, halka aanu qudaartan ama xabuubta ama baradhada aanu siisanaynay qiimo maaquula, waxaana laga siiyey qiimo aad u qaaliya oo aan dadka danyartii iibsan karin, taasoo ay sababtay inaan dalkeenna waxba ka soo bixin oo aan waxba laga beeranin tacab la'aan aawadeed. Waxaa nagu kacday khudraddii haddaanu nahay bulshada ka adeegata suuqa, taasoo aanay danyartu iibsanba karin iminka halka ay marayso khudraddu. Waxaan u soo jeedin lahayn dawladda, ganacsatada, cid kasta oo bulshadani ay mas-uul ka ah inay sidii ay wax u beeran lahaayeen ama ay wax u qabsan lahaayeen lagala shaqeeyo oo loo dhiirigeliyo oo beeraha dib loogu noqdo. Waxyaabahana laga iibinaya waa kaararka, baradhada, basasha iyo wixii la mida. Waxay ila tahay dadku hadday isku tashadaan inay beeran karayaan oo ay wax qabsan karayaan. Waxaan odhan lahaa dawladaha jaarka ah ee wax inooga yimaadaan inay dawladdu la hadasho oo qiimaha laga dhimo dadka bulshada Somaliland ee danyarta ah. Iminka waxaa jirta inaanay danyartu waxba iibsan karin oo dadkii danyartahaa aanu suuqaba usoo dhaadhici karin. Inta wax iibsanaysa waa intii shilinka haysatay, waa intii lacagta haysatay, waa intii ganacsatada ahayd, laakiin danyarta waa in hoos loo eego. Bulshada danyartii way ku dayacan tahay magaalada, waa in danyarta hoos loo eego.
Soo korodhay suuqa magaalada Hargeysa, xaaladdaasi oo runtii ah mid aan hore loogu arag muxuu ahayey qudaarta dhexdeeda. Qudaartii ka imanaysay dalka Itoobiya maalmahan ugu dambeeyey ee gawaadhidii u soo bixi jirtay Somaliland ee qudaarta u soo qaadi jirtay muddo ilaa 3 cishaa waxay ku xayiraayeen dalka Itoobiya, waxaanay ku jireen jibriga muxuu ahaye magaalada Jigjiga. Arrinkaasi oo runtii ah mid ku cusub muxuu ahaayey bahda ka ganacsata qudaarta. Dadkii ganacsatada ahaa ee qudaarta ka keeni jiray muxuu ahaayey dalka Itoobiya waxay la kulmeen markii ay ka waraysteen sababta gaadiidkoodii ay ugu xayireen halkaasi loogu xidhay maadaama ay qudaar sideen. Waxay Itoobiya u sheegeen muxuu ahaaye kastamkeedu ama jibrigu u sheegay inay cashuurtii ay korodhay shan jiba, 10 jibaar ku dhowaad. Kaba soo qaad halkii gaadhiga awr lagu cashuuri jiray muxuu ahaayey 37,000, gaadhiga weyn ee Chiniiska amba 40,000, ugu badnaan ilaa 60,000, waxaa maanta lagu soo cashuurayey 340,000 oo muxuu ahaayey birta Itoobiya.
Taasina waxa weeye waxay noqonaysaa in la yidhaahdo waa 10 laab. Maadaama annaguna markii hore aanu u qaadan weynay, waxaa soo kordhay gaadiidkuna halkiibuu ku xayiraa. Muddadii uu xayiraana wax alaala wixii saaraa badankoodii way dhinteenoo waa la daadiyey. Waxaa ka soo haray in yar oo kooban. Waxaana ku qasbanaanay, maadaamaanu nahay dadkii ganacsataa xoolin ay sii khasaarayaan, in inta hadhay aanu u talino. Lacagtii ay Etoobiya dalbatayna dadka maadaamaanu ganacsatada nahay ay qasab noqotay inaanu bixino. Taasi markay dhacday, suuqyadii markay soo gashay qudaartii, kaba soo qaad halkii iminka sixirkii qudaartu kor ayuu u kacay, maadaama qudaarta u badan ay noogaman jirtay dalka Etoobiya. Kaba soo qaad faraasiyadda baradhoo kale waxay ahaan jirtay 45,000, halka ay maanta ka tahay muxuu ahaayey 90,000 oo shilinka Somaliland ah. Kaba kaararka oo kale faraasiyaddu wuxuu ahaan jiray 50 ilaa 45, halka uu maanta 90,000 kor u dhaafay. Tamaandhadoo kale laa daalig, dhammaan waxa Etoobiya ka imaaday qudaari dhammaantoodba sixirkii uu ku kordhay, maadaama elsigii ay soo mari jireen laga dhigay 10 jibaar. Markaa waxaad mooddaa dee Somaliya anagu dowladda Etoobiya dee runtii waxaabaanu lahayn markii Somaliland iyo Etoobiya ay wada hadleen maalmahan dambe, dee waaba iskaga soo dhawaateen intii hore, dee muxuu ahaaye waaba hawl hoos baa la isku eegayaaye. Dee waxaad mooddaa ina intii noogaba dartayba. Ta labaad, dee anagu Etoobiya waxaanu geynaa dhaqaalo, waxaanu ku xaraynaa qaad iyo qudaartii ugu badnayd lacagtii ka baxaysay baanu ku xaraynaa. Waxaa lagu xarayaa malaayiin bir baa lagu xarayaa oo maalin walba ku xarooda oo dalkeenna laga qaadaa. Ninka wax iibsanayaana waxa weeye nin muxuu ahaay qofka kastamarka kuwaa wax iibsanayaa sharaf iyo karaamu mudan yahay. Taasina waxay noqonaysaa dee inay muxuu ahaay Etoobiya ka maarantay lacagtii aan muxuu ahaay u sii qaadi jirnay, intaasee lacagan u geyn jirnay. Haddii aanu ganacsada nahay Somaliland, iyadoo suuqa Etoobiya qura kuma xidhna, suuqyo kale oo qudaar nooga timaada ayaa jira. Dalka Masar oo kale waxaanu ka keennaa aytamo ka mida qudaarta ayaa laga keenaa. Waxyaabaha Etoobiya laga keena waa laga keeni karaa. Masar oo kale waxay naga xiga dalab la dalbado iyo doontoo la soo saaro. Marka waxaanu samayn doonnaa annaguna, haddii Etoobiya qudaarteedii ay ka dhigtay dhemel dhemel oo ay eegi weyday cidda ay muxuu ahaayey ay isku danaan noqon weynay oo lacagta aa malaayiinkee loo rarayaa ay anfici weyday, annana waxaanu samayn doonnaa inaanu lacagta ka wareejinno dalalka jaarka ee kalena aanu ku wareejinno, si aanu muxuu ahaye uga maarno suuqa Etoobiya. Ka ganacsatahaanna runtii waxaanu doonaa dadka qudaarta ka ganacsataa inaannu shir ka gallo, go'aanna ka soo saarno, wasaaradda ganacsiga aan la kaashanno. Dee ku jiri mayno muxuu ahaayey mar walba muxuu ahaayey in ay si kheyral mas-uulnimoa ama aanay bilaa sharafa ay noola dhaqanto. Halka kiilooda tamaandhaha maanta wuxuu marayaa, wuxuu ahaan jiray 5,000, maanta wuxuu marayaa 9,000 oo shilinka Somaliland ah. Halkii kiilo baradhaha wuxuu ahaan jiray 5,000 oo shilin, isna wuxuu marayaa 9,000. Kaararka oo kale wuxuu ahaan jiray 5,000, 12,000 oo shilin uu marayaa. Baytraafka oo kale waa la mid. Waxyaaba badan oo kale oo qalaylaa ka yimaada. Marka waxaanu leenahay dee markaynu wax beeran weynay ee inagu dalkeenna hoos aynu eegi weynay ee dawladdeenna iyo shacabkeennu iskaashan waayeen, dee dal dhanoo tamaandho ka sugayo dal kale waa nusqaan. Waxaan maanta halkan uga faa'idaysan lahaan ku baaqi lahaa in ganacsatadeenna iyo dawladdeenna iyo shacabkeennu aan iskaashanno.
Waxa weeye dee haddaynaan inagu dowladdeennu ka hadli mayso oo odhan mayso shacaba wax lala soo baxaa ama waxaynu qabsanno, shacab dhiiri gelinayo oo maxaan ku dhahdanay wixii ganacsato hadday noqoto iyo tijaara hadday noqotaba ma jirto. Dhulkan aynu leenahay iyo masnada aynu leenahay iyo nabcada aynu haysanay haddaynaan inagu ka faa'iidaysanaynin, dee marna abaagadhun baa madaxa inagaga taagnaani, marna dowladda Etoobiya ma madaxa inaga taagnaani. Haddaynan waxayna cisaynaynin oon karaamaynin, qof walba ama bulsho walba ama cid walba waxay wax ku tahay waxay la soo baxdo. Waxay wax ku tahayna waa waxa iyadu dalkeega iyo dadkeega u mancaafcadsatay u soo saartay wey. Laakiinse haddii ay waxeegii liido, waxeega hoos u dhigto, dee iyadana cidi qiimayn mayso. Maanta tusaale ahaan badaynu haysanaayo, dee kalluun baynu haysanaayo, waxaynu haysanaa madax baynu intaana keliya la soo bixi karno. Dee Etoobiya lama geyn karo, waa mamnuuc inaynu waxaynu inagu leenahay Etoobiya geyno. Marka ayaa waajibun ka dhigay oo dastuuri ka dhigay in Etoobiyaduna wax inoo keento oo inaynu inagu waxba u geyn karayn oo aanan Somaliland waxba laga geyn karayn, yaa dastuuri ka dhigay? Horta waxaynu waa kotarabaan. Maanta haddii la idhahdo Jigjigaal ama la geeyo ama la geeyo Tirdhibaalaab, waa kotarabaan ama waa qasab in la isqabtaaye. Laakiinse iyadu sharciga ku imanaysaa, caado ku imanaysaa.
Iyada markaa maxaa wixiina liiday oo innaga wixiina dhulka dhigay, wixii Itoobiyana kor u qaaday? Dee waa inagu, maaha cid kale. Innagaa markaa dhibaatada iskugu wacan, innagunbaa halkaas dhignay, innagaana lagu haas qabanaa. Aana aaminsanahay haddii inaan wixiina karaamaynin, inaan kor u qaadina, deerta waa dhibaato weyn. Marka waxa weeye dee maxaan ku dhahdaanay, bulshadeennu inay dib iskugu noqotaa loo baahanyno, beeraheenna ka faa'iidaysano, weliba xilli roobaad aynu ka faa'iidaysan. Imika tusaale yaroo gaabaan dad soo qaata, basashoo kale 5 bilood ka hor bay qaali ahayd, ay hawada ahayd. Dee gebigeeguna waxay ku baxdaa waa 3 bilood. Haddii aynaan 3 bilood kaga faa'iidaysan, dee xilmeyna kaga faa'iidaysanaynaa? Marka innagun baa halkaas dhignay. Waxaa kaloo u mahad celinaya, u mahadnaqayaa warbaahinta FIFA Media oo mar kastana garab taagan oo soo booqata suuqa iyo meelaha danyarta iyo meelaha, maxaan ku dhahdaa, inay sixir bararka iyo dhibaatada ka taagan tahay mar walba garab taagan. Iyadana waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay FIFA Media, waad mahadsantihiin si aad warbaahinta kale uga duwantihiin, aad idinku shacabkii iskugu xil qaateen, inaad lacagna ka qaadan, waxna ka qaadan, inaad noo timaadeen, aad noogu soo booqateen, aad dareenkayga noola qaybsateen, aad bulshada ugu gudbinayseen. Waad ku mahadsantihiin FIFA Media aad.